Ee dee xuduudka u ah waa intaa wada dhammaystiran ee geeskaa yara, ma garata? Iyadoo wada Somaliland ayaa haddana dee aaminsanaanta shacabku meesha degani ma aaminsan yihiin in saa loo go'o waa mid gooniya, laakiin intii uu gumaysigu calaamadiyey intaasay ahayd.
Qorshow. Qorshow.
Inta gumaysiga calaamadii intaa inta ka jirta ahayd, soo ma?
Qorshow.
Waa inta maya wada dhammaystiran macal Sool iyo Sanaa ku jirto oo yoocada joogta.
Qorshow, iidaa hal mar wax baan weydiinaa.
Haddaad taariikhda aanad haynina waad soo baari kartaa ogaas.
Ama warkaas ma saxno, warkaas ma saxno.
Qorshow, ninkan iidaa hal su'aalan weydiiyo.
Inuu yacni mataqaanaa gumaysiga intuu iclaamiyey intaan tahay.
Abti, adoo raaliya, ninkan ii ogolow hal su'aal inaan weydiiyo ama Soomaalida kale oo meeshaan fadhido.
Sababtoo ah
Joog joog, anaa kaa soo horreeya anigu ninkan su'aal weydiinaya.
War laba gaal sug, waxay raali noq daqiiqad Walaala, ii dulqaad, waxay raali noq, waa ka hoosan kaa degaa, ballan waaye.
Waraa yara gal. Maya, maanta oo dhan baad hadlaysay, yara gal, hadhow waad weydiin doontaa, kaa carar mayso su'aasha.
Walaal, su'aashiisu u yaradaa bal yarusu gabadheen.
Ma ninka isagaan u daayaa.
Soomaalida ama wiilkan hoos fadhiyo oo dhan waxaan weydiinaa, gaalka ama gumaysi ha ahaado oo Talyaani ah ama Ingiriis ha ahaado, labaduba waqti taariikhaysan ayay yimaadeen wayna baxeen, xuduudkay doonaanba ha dhigaan. Yaa isu soo hara? Marka su'aasha taalla waxay tahay, meeshaana maalin gaal Talyaaniga ka tali jiray ama gaal Maraykana ka tali jiray ama Ingiriiska ka tali jiray, war waxaasi xal ma ahan. Dhulka annagaa lahayn oo awowayaalkeena lahaa, annagoo Soomaaliya. Annaga markaan leenahay waxaan ula jeedaa kan waqooyi jooga iyo kan koonfur joogo. Labadii gaalba way baxeen oo awowayaalkeen waxay ka shaqeeyeen inay buriyaan nimankaasi ay ceyrsadaan. Adinka maxaad uga dhiganaysaan qodob aad cuskataan meeshaanaa nin gaala ku kaadi jiray? War annagaa isu soo harnay, annaga maxaa xal ah?
Su'aasha aan uga jawaabo ninkaas sare.
Xuduud kasta halkeen dhiganaa? War haddaa xataa xuduud imaanayo oo aad ku talisaanba in Soomaali xuduud la kala dhex dhigo, yaa raba xuduud? Reerkiisu sa halkuu degaa oo xuduudda dhiganaa?
Okay.
Yaase ku raacsan xataa?
Okay, su'aal war waa hortay aan uga jawaaba su'aasha walaal, in yar isug cadow, in yar isug, Allah ku sharfo, in yar isug.
U yar daaya. Horta salaamu calaykum walaalkay, anaa u jawaabaya walaalkii, anaa u jawaabaya yardaa, anaa anaa si waafi oo qancinaya idaa.
Waxa weeye su'aal baad weydiisay, waxaad leedahay dadkani markii hore maxay ahaayeen, yaale haddana dee su'aal saa u dhigan ma garanaysa. War dhulkan anaa le oo degi jiray weligiiba. Reer koonfurnayntu isagoo gumaysigu ama ha yimaada ama gumaysigu ha ka horreeyey, nin koonfuroo waxaan ku uri dee qadaadweynu xaggaa ka yimi intuu yimi weligii igumuu talin. Dee waxaan ku uri Burcayo iyo Somaliland iyo dee gobolladayda uu kamuu talin jirin oo kamuu arrimi jirin.
Dee su'aalyaanan isaflagaadeynin iyo si caadi horta u hadal.
Salaadiin baan lahaa, salaadiin baan lahaa, xuduud baan la lahaa. Qabiil wal oo Soomaaliyeedna xuduud buu leeyahay, reerihiisa iyo adhyihiisa iyo waxaan ku uri iyo daaqsinkiisu joogay, ma garata? Cidina may dush iska saarnin weligeedba. Waa wax Soomaaliya oo halkaasoo Soomaali waa la yahay, cidi Soomaalinimada kama cararayso. Waxa la isku hayaa waa dowladnimo, waxa la isku hayaa waxa weeye manfaca dowladnimo iyo dee dhacdhaca dadka gaalada ah ee dee waxaan ku dhahay adduunka maamulaya laga helo. Run baan kuu sheegaya, laakiin
Ducaysana horta ducaysana
Waar
horta
waa mahadsan tahay.
dhalinyaro, horta ducaysanow, ducaysanow,
isug, runaan kuu sheeg, aan dhammeeyo, aan dhammeeyo walaal Qorshow, aan
I hope jawaabta inaa
qorshe dhammaantiin baan idin wada salaamaya.
dhammeeyo.
I hope inaa jawaabta Ah.
Waar horta aan dhammeeyo, sug. Waxa weeye waan soo gabagabeynayaa. Waxa markii hore aan ahaa anigu dhul nin dalkiisa degan oo dhulkiisa haysta oo waxaan kuhi xoolihiisa u daaqaan oo waxaan kuhi salaadiintiisa iyo madaxdiisa u degto halkaa. Eg, Soomaalina dee xaggaa kale jirto, isirka Soomaali waan ku jiray, laakiin weligeed dee adiga iyadoo laysku duuban yahay cidina isumay talin jirin oo laysuma fahmi jirin, dee ma garanaysa. Marka waxa weeye dadkani weligood bay saa u kala qaybsanaayeen, waxaana laysku dili jiray ugu badnaaye waxaan ku laysku xasuuqi jirana waxay ahaayeen xuduudada iyo dee daaqsimaha dadku daaqi jireen.
Okay, yaa ducaysane, waa mahadsan tahay. Niyo horta waxyaabaha inta badan dadka ka qaldan.
Haddaba haddaba qorshow, eri baa ku yar darsanaya.
Waa ku siinaa cadow ee ninka ugu qoran tahay cadow cadow ku siinaa.
Raalli haada, raalli haada. Su'aal baan doonayaa muqubaysta inaan weydiiyo. Raalli haada, raalli haada.
Yara sug walaalkayo, yara sug waaye, waa idin siinaynaa, waa sheekaysan.
Raalli haada, su'aal baa weydiinaya. Raalli haw, iga raalli haw. Su'aal baa muqubaysta weydiinaya walaalkayow.
Adir allaawo. Waxa aan rabo waxa waaye horta isfahno. Qof walba meeshaan joogo waa isfahmaynaa, buuq ma rabno, inaan iska korboodno ma rabno. Qof walbo booskoo jooga ha xejisto. Ninkii rabo inuu iska kor qayliyo waa degi karaa, adiga isdeji xitaa culays mala. Haddaa rabtid buuq, haddii rabtid inaan isfahano waa another case. Qof walbo waa siinaynaa meega. Tan ah waa ku soo qabanaa salam brother. Tan ah yacni ma taqaannaa dhulkan anigaa le, anigaa deganaa, nin qadaadweyn intoo ii imaaday iguma xukumin. Shakhsiyan baa u hadlaysaa brother. Annagana waxaan ka hadlayna waxa waaye dowliyan. Runta markii laga hadlo, Somalilantaasoo idil meeshaa ka sii degan tahay, haddii aan qiyaaso ama Hargeysa ama Burco ama yacni ma taqaannaa Berbera, meeshay rabtaba ha ahaatee, meesha aad ka degan tahay, guriga aad ka degan tahay bas aad ku leedahay. Marka runta laga hadlo, markaa shakhsiyadaada u hadlayso, anu qadaadweyn iguma xukumi kariya, ani saamigu, laakiin aniga waxaan ka hadlayna waxa waaye dawli. War meeshaan yaa yacni ma taqaannaa amiirka ah, yaa ka taliya, Yaa dowlad ka ah? Nidaamkii iyo systemkii lagu imaanayay iyo ciddii noo talinaysa, we don't care. Maanta haddeertaan Maraykanka waxaa madaxweyne ka soo ahaaday Obama oo nin Afrikaan ahaa. Culeys male marka yaa ii taliyo, culeys male. Qadaadweyn ha kuu taliyo, qadaadyar ha kuu taliyo, everybody ha kuu taliyo, taa culeys male. Marka markaad rabtid inaad wax sheegtid, anigoo ah yacni shaksigaas oonan dowli ahayn, oodan sharci lahayn, oodan wax ahayn, haddaad wax i siiso baash way halaabaysaa. Ma fahmaysaa? Gabadha ugu qorantaa leader soo dhawaabaa.
Qorsho, intaana gabadhaas ku hal su'aal baan ku weydiin. Hadda gobolka Sool baad ka hadlaysay, hal su'aal baan rabaa saaxib inaan kaa weydiiyo.
Kaaga jawaab.
Waxaad tidhi gobolka Sool ama Sanaag baad tidhi. Kole Sanaag iyo Soolna sida loo kala dego dadku degaan waa la wada garanayaa. Nina ku habsaamin, aniguna ku habsaami maayo. Waxaan ku weydiinayaa
Aw yarkaan salan ugu qorantaa, salan oo isoo qabana waa leedahay, mana saarnid ku soo walaalka.
Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay waqooyi ama Somaliland lixdamaayeedkii imise gobol bay ahayd? Anigoo su-aasheeda ku dhex jira, bal iiga jawaab, imise gobol bay ahayd?
Yacni waqooyiga keliya intuu gobol oo ahaa?
Inta gobol oo keliyu ahaa.
Waqooyi ahaan hal gobol oo isku ahaa markaas, oo gobolkaa waqooyi loo isticmaalayo oo British ka dhex fadhiya, hal gobol ahaan uu isticmaalaya, hal gobol ahaan.
May. Waqooyi imise?
Degaamadii iyo sidii loo kala degay anugu inaad daraaseeyo wax culeesa male, laakiin haddaa inta aan kuu tusaa wada arki karnaa, culeys male. Intaan kugu aadiyo waa wada arki karnaa, laakiin su-aasha imise gobolay ahayd, imise gobolay ahayd?
Maya, dhegeyso, su-aasheeda fahan. Su-aasheeda fahan, su-aasheeda fahan, dhegeyso.
Ah,
Yacni waqooyi iyo koonfur baa la kala ahaa.
Si fiican.
Waqooyi inta gobol, koonfurinta gobol ay waanu garanaynaa. Waqooyina imise gobol bay ahayd? Maanta waxaad ka doodaysaa Somaliland iyo qariiradaasaad ka doodaysaa, haddana inta gobol ay tahay garan maysid, qorshow.
Miyo hal mid ugu fahan. Ani I don't care inta goboloo tahay, inta goboloo tahay iyo inta gobol ahay, I don't care. Inay waxa iga galeen waxa waaye, anigu horta dal ma leeyahay oo Soomaaliya la yidhahdo. Inta gudihiisa dalka Soomaaliya ku jirta waa iskaga imaaneynaa barashadiisa iyo aqoontiisa. Haddaa u baahan tahay iskuul baad tagi kartaa oo aad ka soo baran kartaa. Haddee doodaadu tahayna waa dhihi kartaa goboladaas iyo goboladaas baa meeshan yaalla. Laakiin gobol isla qariiradii ku jiro annaga doodeenu wax kama soo kordhinayso. Anigu waxaan kala hadlaya waxa waaye over guudka Soomaaliya.
Maya, dee eeg, qorshe, qorshe. Qorshe.
Taa horta inaa ila fahanto, shabadda ku dhufato waa kaa rabaa. Over guudka Soomaaliya waa inaa ila aadaan markaa, laakiin ugu laalaabto imise gobolaa ahay, imise gobolaa ahayd, aasimada daalina waay.
Qorshe. Maya.
Danta aan leeyahayna shaqo kuma lahan imise gobolaa ahaa, imise gobolaa ahayd, laakiin dantaan leeyahay waxa waaye war annagu ma ahayn dad gumayste gumaysanay ee dal samaystay.
Maya. Horta qorshe, aniga dhegeyso saaxiib, horta aniga dhegeyso.
Jawaabtuna waa haa. Dalka aa samaysana waa kee? Waa Soomaaliya. Ma rabtaa dalkii Soomaaliya maanta inaa ka go'dahaa? Daleeceyntiisa iyo daliilkiisa la imaaw, laakiin been hala imaanin oo ah
War horta aniga dhegeyso, qorshow. Dee wala horta eeg, inaynu eeg su'aalahan, in su'aalaha si fiican isaga jawaabna way fiicantahay, moogtahay. Adigina inaad marba meel u booddo, aniga imika su'aal baad i weydiinaysa, su'aashaa si fiican baan kaaga jawaabi. Adigana waxaa qurux badan adigoo meel kaleba aadin oo waxa weeyaan aan dhinac kale u boodin, inaad su'aasha qofku ku weydiiyo toos u abaarto si ay doodda iyo buuqiiba isaga yaraato. Iminka dad aniga su'aal weydiiso, toosan su'aasheeda u abaarayaa, meel kalena aadi maayo. Ma fahmaysaa? Hadda halka waxaad ka hadlaysaa
Okay, adooda meel kale aadin, adooda meel kale aadin.
Isug de qorshe, horta walaal hadalkan kuusoo dhigaa.
Suke meel kale ma aadayaa tiri. Ani boontigiyaa kuu sheegaya, yara dhegeyso, ma kugu dheerana xitaa. Waxay sheegtaa dalka Soomaaliya, yacni ma taqaannaa, gumaysihii markii oo ka soo baxay dal buu noqday Soomaaliya baa la dhahayay, madaxweyne buu samaystay, sidaa wada ogna. Adiga waxaa igu maalin walba aad igu buunbuunisaad ugu riixdaa dal oo Somaliland la yidhaahda baa kugu darsaday. Dalka Somaliland aad ugu darsatay madaxweynihiisii koowaad yo ahaa?
Dal laguguma darsan.
Okay, ma wareegaa walaal?
Yara aamus walaashii, adigu kumaana weydiinin.
Hodanayso hodan xari hore xariirayso
Waxaas maalin walbaad ku doodaan. Hadda markaa idin weydiinaa dal ma lagugu darsanaa ay leedihiin, hadhowna waxaa leedihiin dal baa dadku darsaday.
hodan. Horta dee haye, su'aasha ka bax.
Everybody know inaad tirahda dal baan kugu darsaday.
Su'aasha ka baxay, su'aasha ka bax, su'aasha ka bax. Asaami jiray walaal. Horta waa idin salaamaya dhammaantiinba, ee dadkana daawana iyo dadka meesha saaranba, Olandrisna dhammaantoodna waan salaamaya. Anigaa kuu sheegay saaxiib, madaxweynaha iyo Axmed Kaaso. Horta markii la midoobayey, anigu 1960kii 26kii Juun ayaan waxa weeyaan xorriyadda ka soo saxeexay Ingiriis. Waxayna ahaayeen shan nin bay ahaayeen: waa Michael Mariano, Axmed Keyse, waxa weeyaan Ibraahim Xaaji Cigaal iyo waxaa ninkii Garaad Cali buu ahaa oo Dhulbaanta ahaa, iyo nin kaloo Samarona magaciisa iga maqan. Intaasaa lahaa. Horta xorriyadda markii Ingiriiska laga soo saxeexay ee Somaliland lagu soo noqday, waxaa laga soo degay waa Cigaal International Airport, Hargeysa laga soo degay. Waanaad arki kartaa sidaad waxa weeyaan meelaha muuqaaladoodu waa yaalaan. Hargeysa markii lagu soo degay 5 casho ka bacdi, koonfur oo xorriyadda qaadanaysay 1da Julay waxa weeyaan 1960kii, intii la sugayey la isku biirayey waxay ahayd waxa weeyaan in dowlad Soomaali weyn la dhisto Anaguna fikirkayga ninkii diiday ee adeeraday ahaa ee waxweyn Cigaal ahaa ee lahaa wax weeyaanay Soomaali weyn baan dhisanaynaa, halkaasaynu tegaynaa, meeshaasna wax weyn yacni dee nimankaasa iminka 10 sano dowladnimo haystay, iyagana markaa kula biiranaayo, meeshaasaynu Soomaali weyn ka samaynayna, shantii Soomaali ku wada raadinaynaa. Horta taasay ahayd. Xilli madaxweyne la raadsado iyo xilli waxweyn madaxweynenimo la haystay ma jirin. 10-kaas sanad adigu heshaan, anigu 10 sano ma helin, ma fahmaysaa? Marka su-aasha waxa weeyaan wax madaxweynaha ma jirin meesha, laakiin waxay ahaayeen
Waa mahadsan tahay. Ninkay ugu qoran tahay Lekman. Lekman, waa mahadsan tahay. Dhegeyso, dhegeyso. Su-aashayda hadartaan maadan iiga jawaabin, waxbaad igaga soo sheeg. Salman Salam ninkay ugu qoran tahay, war waa kusoo qabanaya, gostiga soo gal, culeys ma lahane, gostiga soo gal, waa kusoo qabanaa. Salam ninkay ugu qoran tahay Lekman, su-aasha aa ku weydiiyey jawaabteeda adoodan isaynin baa waxaa iisoo tirisay yani afartii qofood ee meeshii kuu tagtay, qabaa'ilada ee kala ahaayeen. Cudurdaarna waxaa igaaga dhigtay, sugya, cudurdaarna waxaa igaaga dhigtay inay 4 maalin kadib ay Soomaalidii Talyaaniga ay qaadanayaan xorriyad ee aad sugteen. That means hal dowlad baa jirta oo wada dhisanay. Caadi maxaad u qiraynin marka maad qirtid inay jirto hal dowlad ee Soomaaliya leedahay een annagu wada dhisanay?
Taa waxaynu dhisanay kun sagaal boqol lixdan Horta yaro sug walaal, ducaysanow,
Qoraan kaaga jawaabo qorshow su-aasha saaxib gaali.
Please, anaa u jawaabaya aamusa.
ducaysanow, yaro sug walaal, yaro suga, ducaysanow, dhegeyso, dhegeyso qorshow. Taa waxaanu wada dhisanay kun sagaal boqol lixdankii koob iyo dee walaal
Lucky man, please walaal, aniga maagay.
Asmaa inamada ka daba hadlaya.
ahaa inaad mudhigal dee mudhigal sm den adeer. Horta dowladnimada Soomaaliya waxaanu dhisanay 1960-kii 1-dii Julaayo, markii waxa weeyaan baarlamaanka Soomaaliya lagaga dhex dhawaaqayey waxa weeyaan ay koonfurta ahayd in labada dal ay isku midoobeen, cid kasta labada gobol ay midoobeen, cid kasta iyo cid waxa weeyaan meesha joogto oo dhig kastaba waa ogyahay. Marka taas wax ku sii raaga ma leh. Waxaanu dhisnay waa dowlad Soomaali weyna, welibana waxaanu ku heshiin waxay ahayd Somali Republic bay ahayd. Ee imika wax loo yaqaano federaal iyo Soomaali weyn waxaaba ma ahayn. Somali Republic baynu ku heshiinay inagu, aynu dowlad ku dhisanay, aynu madaxweyneyaal ku yeelanay oo ra'iisul wasaarayaal ku yeelanay, adduunka kula jaan qaadaynay. Marka walaalkayow, taas wax caddayn u baahanba ma aha, adduunku waa ogyahay, ummadda islaamka o dhanna waa ogtahay.
Okay.
Laakiin adiga su-aashaydii baan kugu soo laabanayaa. Anigu su-aashaydii baa waxay ahayd, war ummadda islaamka wayna daawanaysaa, nin kastoo taariikhda yaqaana, dhul kasta dhulka kale yaqaana wayna ogyahay. Maanta dhan waxaad ka hadlaysay waa qariirada Somaliland iyo gobolada waqooyi ee Somaliland baad ka sheekeynaysay. Marka adiga su-aasha keliyan ku weydiinaya ma aha dhul baa sidan iyo cidda degtay, cidda degta kuma weydiin. Iminka waxaad u hadlaysaa, waxaad leedahay dhulka Soomaaliyeed waa mid ma kala go'ayo, waa kan Somalilandna Soomaaliya ka tirsan tahay, goboladana Soomaaliya ka tirsan tahay, Sooliya Sanaagna waad sheegaysaa, Hargeysana waad sheeg, Togdheerna waad sheegaysaa. Marka adiga su-aasha keliyan ku weydiinaya waxay tahay, adigoon meel kaleba ii aadin oo dhinac kaleba ii aadin, waqooyi markii 1960-kii wixii ka horreeyey imise gobol buu ahaa? Markaasu iga jawaab, adigoo dhinac kalena aan soo qaadin. Waa tan labaadee kale ku socor, taa iga jawaab.
Aniga waa kaaga jawaabay su-aashaas, jawaabteeda waa kaaga jawaabay. Imise gobol buu ahaa? Hadeertaan koonfur xitaa imise gobol abay tahay micna ma ii keenayso. Ani doodeedu ugu weyne meeshaan aa usoo koray gobolada iyo in aan meeshaan ku shaacina maahan, ee waa inaan caddaynaa anagu ma ahayn dowlad. Waa kaaga jawaabay haddaay, hadeertaan waa kugu celinaa, haddaa mar kale igu soo celisana waa kugu celinaa. Ahmiyad gaara iyo ma lahan anigu gobol, ee waxaan ka hadlaya waa dal. Aan isla qirno horta dalkaan wada lahayn wuxuu yahay. Markaan isla qirno dalka Soomaaliya kadib aan iskaga imaano ereyga ah imise gobola ani leeyahay, imise gobola adi leedahay. Waa wax fiican in laga doodo, waana wax adduunku ku dhisan yahay. Aniga Jarmalkan hadeertaan jooga, iska daa Soomaaliya, Jarmalkan inta gobol uu ka kooban yahay, gobol walba wuxuu leeyahay maayir, maayirkiisa waa dhisto wax u qabsada. Marka ahmiyad gaara ma keenayso gobolkayga baro meeqa gobola ahaa, cilmi ma iisoo kordhinayso. Haddaayna waa kuu sheegay, haddana waa kugu celinaa, hadhow hadday u weydiisana waa kugu celinaa. Laakiin midda haddeertaan afkaada aa ka qirtay tiraahday hal dowlad oo Soomaaliya leedahay baa wada dhisanay, waxaa ku dartay heshiis ahaa Soomaali weyn baa heshiiska ahaa.
Okay.
Heshiiskii ee lasoo galay Soomaali weyn hadduu ku jiray adiga baa keenayo. Inta lasoo heshiiyey waxay ahayd yacni mataqaanaa sevenka aad meesha u fahaya.
Okay.
Inta sevenka waa inta xorowday ee dowlad qaadatay. Anu yani mataqaanaa 500 oo qofood baa nagu daawanayso, laakiin midda aa idiin xaqiijin kara waxa waaye dowladdii annaga aan lahayn waa la inqilaabay. Yaa inqilaabay? Ninka la yidhaahdo mataqaanaa Siyaad Barre.
Okay.
Sug, sug, hal mar yaro sug. Dowladda adi lahayd Etoobiya ayadoo dhulka raadsanayso ma ku duushay? Yacni dowladdii anaga noo dhisneed 60-kii, 61-dii, midda annaga soo samaysanay ee federaalka ahayd, Etoobiya ma ku duushay mise?
Okay, war horta waxa weeyaanay, dhegeyso horta qorshow, dowladdii Soomaaliya ee 60-kii wada samaysanay Bishii toddobaad kowdeeda wada samaysanay, aan ku wada dhawaaqanay ee Soomaaliya oo dhan mid ku ahayd. Cid kastaba waa ogtay, aniguna ma defirsan, adiguna wada ogtay ummadda. Anigoo hadda waxa weeyaan Somaliland kasoo jeeda ogtaa, waxa weeyaan 30 sano, wixii 30 sano ka bacdiina waa tii lagu kala baxay, oo waxa weeyaan Soomaaliya isku dishay, halkaa lagu kala baxay, oo waxa weeyaan wixii la wada lahaa Somali Republic-tii waa tii halkii ku baaba'day. Nin kastaaba meeshiisii uu aaday, nin kastaaba dhulku lahaa buu tegey. Taa cidda firaysaa ma jirto, walaalkayow. Waxba Soomaaliya iyo dagaaladeedii waxaana kusoo gabanin. Waxa weeyaan hadda dooda meesha taagan iyo doodaad meesha ku haysaan, adigu waxaad leedahay anu dhul kastoo Soomaali degto waan leeyahay, oo waa goboladeedii baad leedahay, waxayna Soomaaliya ka tirsan yihiin baad leedahay. Iska kaalay tan goboladan ka weydiiyey. Markii 1986-dii Somaliland, markii Soomaaliya ay ka tirsanayd, waxa weeyaan waxaad ii sheegtaa, waxay ahayd saddex gobol bay ahayd. Anaa kuu sheegay haddii dhegeyso, waxay ahayd waqooyi galbeed.
Macno ma soo kordhinaysa haddaa iish macno ay soo kordhinaysa.
Maya, hortii dhegeyso, dee hortii dhegeyso, dee hortii dhegeyso. Eeg, waad iga jawaab su-aasheedii. Hal su-aaloo kaliya ku weydiina. Markaa maanta dhan Sool, Sool, Sool baad kusoo celcelinaysaa, moogtahay? Saddex gobol bay ahayd. Waxay ahaayeen waqooyi galbeed oo Hargeysa, xataa Boorama ma jirin beriga. Waqooyi galbeed oo Hargeysa ahayd iyo waxaa Tog Dheer iyo waxaa gobolka dheer Sanaag bay ahaayeen. Gobolkan Soolad sheegayso eed maanta dhan kusoo celcelinaysay wuxuu hoos imaan jiray gobolka Tog Dheer, oo gobolka Tog Dheer buu ka tirsanaa. Wax Sool la yidhaahdaa ma jirin. Magac haddaad ku haysa meel anigaa lagu sheegayo gobolka Sool, waad ii keeni kartaa. Gobolka Sool iyo Boorama iyo kuwo kaleba waxa la magacaabo oo Siyaad Barre magacaabo waxay ahayd 1986-dii ayuu magacaabay gobolka Sool, wayna taariikhdana YouTube ku jirta, cid kastoo ka garanaysaana waa taallaa. Gobolka Sool waqtigaasaa lagu dhawaaqay oo waar maaha inaad hortii sug, dee hortii sug.
Waxaas waa beenta adi lagugu sheekeeyey, waxaas waa beenta lagugu sheekeeyey.
Nin dhulba walaal horta eeg, qorshe qorshe horta hadalka dhamaysto, waan ku siinaya hadalkaaga, waan ku siinayaa.
Gobolka Sool dhegeyso, dhegeyso niyo, gobolka Sool haddii uu ka tirsanaa, dhegeyso.
Nin dhulbahantaa meesha waa deg, nimanka dhulbahanta meesha waa joogaan, waad soo qaban kartaa, waa weydiin kartaa.
Beenta daldalaysaas
Waxaad ku qortaa ku dhawaaqidii gobolka Sool baad ku qori kartaa. Madaxweyne Siyaad Barre dul taagan gobolka Sool markii laga jarayey. Boorama laftigeeda 86-dii baa waxa weeyaan gobol ahaan loo magacaabay oo dowladda Soomaaliya berigaas u magacaawday. Marka waxaan kuu sheegayaa, adigoo dhulkii Soomaaliyeed sidaa u kala garanayn oo waxa weeyaan oo gobol gobol u kala garanayn, inaad hore inaad wadan iska dhigtaa waxa weeyaan wax adiga kuu liito weeyaan. Waa midda labaad ee kale, Somaliland arrimaheeda yaro dhegeyso, su-aashaasa kaaga baxaya.
waa kugu celinaa wadaninimada. Horta wadaninimada soo baro horta.
Taa ugu dambaysa kaaga baxaya, qorshow.
Dalka Soomaaliya fiiri, dalka Soomaaliya gobolle inuu yahay culays male, fiiri.
Taa ugu dambaysa kaaga baxaya, qorshow.
Hadda ma jiraan gobol ka mid.
Maya, taa ugu dambaysa kaaga baxaya hadal markaa.
Su-aal baa ku weydiinaa. Anigu waxaa ka hadlayo, waxaa ka hadlaysa inaysan islahayn baan ku tusaa. War anigu waxaa ka hadlayo waxa waaye dal aad aqoonsi ku haysatid. Gobollada haddartaan aad sheegaysid oo saddex gobol bay ahaa inaad leedahay, saddexda gobol gobol ka mid a oo ictiraaf aad ku haysatid oo baasaboor aad ku haysatid oo aad adduunka ku maraysid ee lagaaga karaamaysta ma jiraa? May soo maa dhammaantood xaggee soo hoos galaan?
Dhegeyso, dhegeyso.
Soomaaliya. Adig gobollo kana intaa ii kala qaadaa gobollo igaga dhigaysaa, kanaa buu ku dhawayaa Soomaaliya buu ka mid yahay intaa
Waa calankan yaa kuu keenay? Calankan aduu mada iska lahaa.
Inaad dhegeyso, yara sug, yara sug, yara sug.
calanka waa ciddi keentay, waa ognahay yara walaashay qaali.
Qorshow, qorshow, adiga horta midaa ku leeyahay, horta midaa ku leeyahay asaamay, yara sug walaal, inaad yara sug asaamay, ninkaan su'aal weydiinay. Qorshow, adiga waxaan ku leeyahay, war intaanad walaal waxba aadan ka doodin Somaliland iyo waqooyi iyo gobollo iyo wax aanad ka doodin, adiga mid baan ku leeyahay, dhulkaagii yara dhegeyso, yara dhegeyso horta walaal, hadalka waan ku siiyey.
Shuruud kuma xirna, shuruud kuma xirna. Shuruud allaalay shuruuddaa keento, aniga xaq baa u leeyahay dalkayga inaan u doodo dalkayga Soomaaliya. I don't care Sool, I don't care Hargeysa, I don't care Muqdisho, I don't care Kismaayo.
Horta aniga dhegeyso, horta aniga dhegeyso dee.
Waxa wax iga galeen waa dalka Soomaaliya. Markii dalkaas Soomaaliya hooba guud lasoo xaliyo
De
Warday Soomaaliya la yidhahdo.
gudihiisa international ka dhacaya waxbay kama gelin.
horta haaye, inaad horta balaasaami aamus. Adiga midaan ku leeyahay, warnaa horta Soomaali waa mid, waana sinji. Soomaaligu waa sinji ee waddan maaha. Adiga mid baan ku leeyahay,
Soomaaliya aa ku dhahay waaba kaala soo tegabo ilmihiina cadaanka laga soo buuxiya.
iska da ka kaalay, ka kaalay,
Idinku Soomaali waaba ku carartay, waaba kaaga soo tegay. Soomaalinimada idinkaaba idinkaga soo tegay.
ka kaalay, ka kaalay, ka kaalay.
Soomaaliya ila imaaw Soomaaliya.
War horta dhegeyso, adiga mid baan ku leeyahay, adiga mid baan ku leeyahay, qorshow, qorshow, adiga mid baan ku leeyahay, intaad iska dayso waxaanaad ka doodayso iyo Somalilantan, Masjid Cali Guduud waa la haystaa, ordo Masjid Cali Guduud soo xiree, markaasna aniga Somaliland igala doodi karta, laakiin adigu.
Warsaan kula maday Somaliland baan joogaa.